Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii 11aad ee C++ ka. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, ternary operator. Cashirkii 10aad waxaan kusoo qaadanay unary operator. Dabcan waana qeybtii ugu dambeysay ee operatorska C++ aan kusoo sharxeynay. Binary operator aan kasoo hadalnay dhowr xabo ah. Unary operator cashirkii 10aad ugu dambeeyay aan kasoo hadalnay. Cashirkan 11aadkan waxaan uga hadlaynaa, hadduu Alle idmo, ternary operator. Ternary operator waxa uu ka hadlaa, waa operator horta aada loo isticmaalo, waana muhiim programka oo dhan. C++ kaliya maahan, program iyadoo dhan aada loo isticmaalaa. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, sababtoo ah ternary marka lagu yirahdo waa saddex, saa u fahmaysid. Saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Marka koowaad waxa uu check gareynaa condition ayuu check gareynaa, shuruuduu check gareynaa. Marka uu shuruuddaas check gareeyo kabacdi wuxuu sameynaa expression ayuu sameynaa. Expression macnaha shuruuddaas hadday true noqoto, wixii markaas oo laga sameyn lahaa ayuu sameynaa. Haddii false ay noqotona wuxuu isticmaalaa, sorry, haddii false noqotona wuxuu isticmaalaa colon ayuu isticmaalaa. Kabacdi wuxuu sameynaa markaas expression kale ayuu sameynaa. Kabacdi waxaa laga rabaa marka semicolon in uu doomaraysid. Saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay ternary operatorka. Question marka oo ay ka horeyso shuruudii la check gareynaysay, kabacdi questionkaas marka la helo in uu check gareeyo, in uu macnaha sameeyo shuruuddaas wixii muxuu ahaa aada uga hadli lahayd oo kale, hadday dhacdo maxaa la sameynaa oo kale. Colontaasna waxaa la isticmaalaa haddii shuruuddaas la waayo ama conditionkaas false uu noqdo, waxa kabacdi la sameyn lahaa. Semicolonkaasna ayaan u dambeeyo. Ternary operator marka saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay, waana sameyneynaa practical aan arkaynaa. Laakiin inta aanan sameynin program, mar walba waxaan kusoo qaadanaa quiz yar aan kusoo qaadanaa. Qaybta aan soo qaadanayno, su-aasha maanta aan soo qaadanayno waxa ay tahay: What is the only function all C programs, C++ C programs ka taa waa saas, laakiin C++ programs must contain Allah. Programyada C++ ka functionka keliya ee inay ku wada jirto kulligood laga rabo intaan kasoo saaro A B C D dooro. Start function miya, system function miya, main function miya, program function miya? Intaan function waxaa kasoo saartaa functionka keliya ee C++ program marka la qoraa inay ku jirto ay waajib tahay ama shardi ay tahay. Okay, aan usoo laabana marka programkeena. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa x. Tusaale ahaan usoo qaadanaynaa, waxaan leenahay variable noo declare garay, int x equal to, waxay la mid tahay 12, tusaale qiimahaan aan iska siinay. Waxaan check garaynaynaa marka conditionska marka waaweyn waa gaari doonaa oo qeybta if condition la isticmaalayo, laakiin hadda waxaan check garaynaynaa ternary operator ayaa waxaan ku check garaynaynaa x qiimaha la siiyo haddii ay noqoto dhaban ama ay noqoto even, sida aad u taqaanidba. Waxaan leenahay tusaale ahaan inaan ku darno 10. Haddii even noqoto qiimaha x waxaan ku dareynaa 10. Haddii ay noqoto kisi ama odd haddii ay noqotona waxaan ka jaraynaa shan. Tusaale ahaan maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay x, marka waxaan check gareynaynaa conditionka x oo variableka x ayaan condition ku sameynaynaa. Waxaan leenahay x haddii loo qeybiyo calaamadda loo isticmaalaya. Dabcan qaybinta marka calaamadda ay isticmaalaysid laba qaybood waaye. Midna waa qaymida oo muxuu ahaa operatorka waxa muxuu ahaa waxaa arithmetic operatorska kusoo qaadatay slashka oo forwardka isticmaalaya, laakiin taas waxay ku sheegtaa qiimaha aad u saaraysid. Tusaale ahaan oo kale remainderka markaan rabna inaan ogaano, sidee even number ku helaynaa? Waxaan isticmaalaynaa calaamadan modulka ah ama percentageka u taqaanid. Haddii aan isticmaalno waxay noo soo saareysaa remainderka. Haddii tusaale ahaan laba loo qeybiyo x aan dhahay, xtaas haddii even ay tahay remainderkeedu wuxuu noqonaa zero. Haddii kisi tahayna remainderkeedu wuxuu noqonaa one ayuu noqonaa. Haddii aan sii fasiro, baaqiga kuusoo haraya haddii aad u qeybisid labo, haddii u qeybisid x, haddii x ay dhaban tahay baaqiga wuxuu noqonaa eber oo dabcan way isku baxaysaa. Haddii laakiin kisi uu yahay ama odd uu yahayna waxay noqonaysaa one. So waa inaan check garayaa x haddii aan laba u qaybiyo hadday la mid noqoto zero. Hadday la mid noqoto condition aa leedaha marka, sababtoo conditionka waa inaad check garaysid. X oo laba loo qeybiyo hadday la mid noqoto zero, condition, space ayaa sameynaysaa. Kabacdi waxaa sameynaysaa markaas conditionkii wixii aad ka sameyn lahayd. Tusaale ahaan oo kale x plus 10 ale, sorry, x plus 10. Laakiin haddii ay noqon weyso waxaan isticmaalaa colon. Maxaa la sameynaa markaas? X minus five.
Maxaan u dabamarinaya marka? Semicolon. La soco, saddex qaybood ayuu ka kooban yahay conditionkan la dhaho ternary operator la. Saddexdan qaybood uu ka kooban yahay. X kaliya maahan, mar walba wixii adi aad check garaynaysay ku xiran tahay oo dhowr maqaabood arki doontaa loo isticmaalayo, laakiin syntaxiga muhiim ah. Syntax waxaan dhihi karaa dabcan qaab qoraaleed oo kale, Soomaali ahaan qaabka u qoraysidna ogaatid. X waxaan dhahnay haddii aan u qaybino tusaale, markasta waxaa qiimaha ka bedelnaa marka ile ma isticmaalayna loops, ma isticmaalayno. Markaan gaarnano arki doona hadduu alidmo waa muxuu ahaa, laakiin hadda caadi aan u siinayna, manual ahaan aan u siinayna. X haddii laba loo qaybiyo oo ay la mid noqoto zero question mark, waa inuu check gareeyaa x qiimaheeda laba inuu usoo qaybiyaa, zero ma la mid noqoto? Yes. X taas 10-aa ku dareysaa. Okay, haddii laakiin ay la mid noqon weyso zero oo one ama ay la mid noqoto, maxaa soo baxaya markaas? Maxaa leenahay? Colon ayaa isticmaalaysaa, qaybtan dambe ayaa markaas la execute gareynaa. Waxaa laleeyahay x taas shan ka jar. Haddii ay dhaban noqoto, 10 ku dar. Haddii ay kisi noqotona, shan ka jar. Qiimaha muhiimada meesha u socono intaas. Waxaan dhahnay x taas hadday dhaban noqoto, waxaan ku daraynaa 10. Haddii ay kisi noqotona, waxaan ka jaraynaa shan. Se u check gareynayna marka x oo loo qeybiyo labo haddii la mid noqoto zero question. Saddex qaybood waa. Qaybta koowaad taas waa conditionkaas waa. Marka x plus 10 na waxaa waaye conditionkan hadduu true noqdo, qaybtan ayaa execution lagu sameynaa. Haddii uu false noqdona, qaybtan ayaa execution lagu sameynaa. Mar walbana waxaa soo laabanayso hal qaybood, labadooda ma isla soo laaban karaan. Ama x plus 10 aa soo laabanayso ama x minus 5 ayaa soo laabanayso. Haddii soo laabato marka, maxaa la sameynaa? Marka programka saan wax uu ku sameynaya ma lahan. Marka waxaa la rabaa value inaad meel ku store gareysid. Waxaan sameysanaynaa tusaale ahaan oo kale y ayaan sameysanaynaa, variable declare gareysanaynaa. Y-daas waxay la mid tahay leenaa marka sababto aaran miya y. So y-da marka waxaa lagu store gareynaa wixii conditionkan uu soo saaro. Haddii x plus 10 ay tahay ama x minus 5 ay tahay ayaa lagu store gareynaa y-da. Marka waxaan sameynaynaa execute y ayaa leenahay, noo daawaca. Okay, programka waxaan leenahay run and compile. Waxaa soo bixi doonta, saa ujeedid, 22. Sababtay 22 kusoo baxday maxay tahay marka? Waxay 22 kusoo baxday, 12 waa dhaban ama waa even number waa, sababtoo ah laba haddii u qeybisid zero way imaane, remainderka zero ayuu noqonaa. Okay, muxuu sameeyey marka? Xtaas oo 12-ka ah ayuu wuxuu kusoo daray 10, micnaheeda marka 22 imaanayso. Haddii aan kasoo dhigno tusaale ahaan 13, haddaan ka dhigno 13, dabcan waa tiro kisi ah ama odd number waa. Saas daraaddeeda laba ma soo baxaysa haddii eber ma soo baxaysa haddii laba loo qaybiyo. Oo maxaa sameysmaa marka? Wuxuu sameynaa marka shan ayuu ka jaraa qaybta execution ku sameynaa, sababtoo qaybtan waxay haddii muxuu ahaa conditionkan true uu noqdo oo zero ay soo baxda laga rabaa, laakiin zero ma soo baxaysa 13 waa. Saas daraaddeed x five ayuu ka jaraa. Wuxuu sameynaa five hadaa ka jartid, sideed oo kale kusoo saaraa. Okay, saa ujeedid baad waxaa soo baxay sideed ayaa soo baxday. Okay, marka conditionka mar walba wuxuu sameynaa conditionkan ayuu fiirinaa. Haddii true uu noqdo, waxaa lagu daraa 10. Haddii false uu noqdona, waxaa laga jaraa shan. Marka hadda 13 haddii aad laba u qaybisid, waa adiga halaa kuusoo haraya, remainderka ama baaqigaaga halaa kuusoo haraya. Kabacdi qaybtan colon inta ka jirta ayaa la sameynaa oo minus five ka ah. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, haddii muxuu ahaa aa rabtid condition badan inaad check garaysid oo kale, ma isticmaali kartid kan. Conditions badan haddaad check gareynaysid oo kale oo u fiirinayso, waxaa isticmaalaysaa if conditions ayaa u isticmaalaysaa. Marka kuwaasaa fiican marka inta badan samaysatid. Waxaa kusoo haray cashirkii ugu dambeeyey tobanaadka waxaan kusoo qaadanay operator overloading. Haddii ka waran aan sameyno inaan dhahno qayb ka mid ah, tusaale meeshan 10-ka aan ku dareyno, x plus plus ka dhig. Dabcan waa arki doontaa resultiga soo baxo. Haddii conditionkan oo muxuu ahaa uu la mid noqdo 12, hadduu la mid 12 kusoo celinayna, hadduu la mid noqdo dhaban, hadduu la mid noqdo, x plus plus ka dhig. Okay, haddii uu la mid noqdo kisi, hadduu la mid noqdona, x minus minus. Micnaheedu maxay tahay? Haddii uu la mid noqdo tiro even number ah, waxaa laga dhigaa halaa lagu daraa, 13 oo tagaa. Haddii laakiin dhaba muxuu ahaa kisi ay la mid noqoto, wuxuu imaanaa markaas halaa laga soo jaraa oo muxuu ahaa 11 ay noqonaya. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa soo bixi doona inaa fahantid.
Maxaa ujeednaa? Oo soo gaabino, maxaa ujeednaa? 12. Waxaa cashirkan sidaan ku fahmi doono dadka soo dhigtay unary operatorka. Unary operator waxaan sheegnay conditionkan inuu isticmaalayo post increment iyo post decrement, oo micnaheedu uu yahay valuega ma ku sameynayo increment ilaa aad ka isticmaashid qeybtan hore, plus pluska hore aad ka isticmaashid, kanna aad ka isticmaashid minus minuska hortiisa, oo pre increment aad ka dhigtid. Oo kusoo sheegnay cashirkii ugu dambeeyey kusoo sheegnay. So hadda marka waxaa soo bixi doono 12. Marka laba loo qeybiyo waa zero, waa sax. Saas daraadeed x wuxuu ka dhigaa 13 uu ka dhigaa. Hadda waxaa arkaysaa 13 ayaa kusoo bixi doonta. Saa ujeedid, waxaa soo bixi doonto 13, sababtoo ah pre increment aa isticmaashay. Okay, haddaan ka dhigna ka waran meeshaan 13, haddaan ka dhigna ka waran, zero ma la mid noqonaya? Maya. Saas daraadeeda hal ayuu ka jaraa, 12 usoo celinaa. Ama 11 aan ka dhigno, sidaadan ugu wareerin, 10 usoo celinaa, macnaha hoos u dhigaa. So saa ujeedid baad waxaa soo baxay 10. Marka mar walbo aad sameynaysid conditionkan, saddex qaybood uu ka kooban yahay, maskaxda ku hay. Waxaana la dhahaa ternary operator. Wuxuu check gareeyaa condition, kabacdi wuxuu sameeyaa expression. Haddii true ay noqoto, expression ku xiga ayuu sameynaa. Haddii false noqotona, colonkaas wixii ka dambeeya ayuu sameynaa. Cashirkii 11aad oo aan ku sharaxaynay ternary operator meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.